Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Dad hadda salaada jimcaha waa loo joogaa, dadna waa weli. Marka dhammaanteena Ilaahay ha inaga aqbilo. Waxaan rabaa laba qodob inaan meeshaan ka sheego: shirkii iyo samata bixinta mucaaradka, meesha ma arkayse macnihii mucaaradku uu ka marayo shirkaasi oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, iyo weliba ma arkayse baaris aanu samaynay cidda labada qabiil ee Miriflaha ka tirsan ee Eelaay iyo Hariin isku diraysa shakhsiyaadka ayaanu soo baarnay. Waan idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Haddaan ku horumarno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey waxaa shir qaatay qolyaha samata bixinta la baxay ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Samata bixintu malaha ma idaacadahay ka daawadeen, ma garanaayo. Waxay xaqiiqsadeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo muddo 2 sano oo muddo kordhin ah, yacni inuu siiyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, isagana baarlamaanka ay kala shaqeeyaan oy siiyaan 2 sano oo muddo kordhin ah, 50-50, win win situation, oo sidaasi ay ku wada joogaan, doorasho aan la aadin. Taasaa keentay in Axmed Madoobe shalay golaha wasiirada markuu la kulmay uu ku yidhi: "Doorasho golaha deegaanka ah Dhoobley iyo Kismaayo aan u diyaar garowno." Oo ka dhigan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo isgeeyo, uu damco, "Warniyow, 2 sano raggaanba laba laba sanaan siiyey, adiguna 2 sano qaado ee tareenka soo raac," si ma arkayse macnihii uu dhinac kale isu wareejiyo. Already Xasan isagaa yidhi doorasho qof iyo cod iyo golo deegaana laga shaqaynaa Soomaali. Marka labadan sano nimankan la siinaayo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaa loo siinayaa sida uu sabab uga dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku diyaariyaan golayaashii deegaanada, doorasho qof iyo cod, isdiiwaangelinta muddada 2da sano ah. Sidaasuu qiil ka dhigan rabaa iyo in dhulka la xoreeyo. Axmed marka already wuxuu yidhi: "Tuutahana waa sii gashanaya anigu." Ma arkayse Xasan wuxuu iisoo wada soo ma ahan qof iyo cod, yacni golo deegaan hala diyaariyo 2 sano, isla markaasna ma arkayse macnihii tuutaha 2 sano qaadaso ima dhihi rabaa. Ani already 5 sanaaba haystaabe, shaqadiina waaba sii wadaa. Kiyaa warowki ahe Xasanow. Marka horta ma arkaysa Axmed Madoobe waa kan golaha wasiire, laakiin aan la fulinaynin aa hoosta ku jirta, aan la fulinaynin, waa jooka siyaasadeed. Marka mucaaradka maadaama ay ogaadeen Xasan wuxuu soo wareegaba extension, muddo kordhin, arrintiisi inay kusoo urudhay, way iswaraysteen. Marka waxay dhaheen: "Nimayow, Xasan muddo kordhin buu doonayaa, shirkana saasuu u qabtay ee tala Soomaaliyeed uma qabanin, maxaan ka yeelnaa?" Marka nimankii mucaaradka ayaa laba u kala jabay. Waa kuu sheegayaa. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliyeed ah, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirka hore ee qorshaynta dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo Saacid Shirdoon oo isaguna ah ra-iisul wasaarihii hore teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda musharax madaxweyne ah. Waa nin Cayr ah, waa nin Abgaal ah, waa nin Mareexaan ah. Saddexdaasi waxay ku adkaysteen oy dhaheen: "Nimayow, hadda shir jaraa'id aan qabanno, war murtiyeed cad aan soo saarno, war dowla waraaqoo ku yaallaa. Haddaba ma arkayse macnihii aan ummadda Soomaaliyeed iyo international community-ga aan usii sheegno Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dig iyo dam lahaa in aanay ahayn yacni doorasho, laakiin xaqiiqdu ay ahayd extension, aanan yeeli dooninna maalinna inuu ku darsado. Sidaasi hadda shir jaraa'id aan qabanno, qoraal iyo hadal annagoo wada dhan, mucaaradka meel walba uu joogo." Sidaasay yidhaahdeen dadkaasi. Waxaa dhinac kale u jabay laba nin qole ay hogaaminayaan. Yacni saddexdana waa kuu soo qaaday, laakiin laba guruubay u kala jabeenaan ku dhahay, laakiin ragga kala hogaaminayaan kuu sheegaya. Nimay dhahaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la saaxiib ah.
Ama seedila ah, haddana Farmaajo, ma arkayse, macnihi aanu jeclayn isagu, iyo nimay dhahaan Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, labadaba Farmaajo ay la soo shaqeeyeen. Waxay soo jeediyeen oy dhaheen, waa nin Mursado ah iyo nin Sacad ah, nimayahow, shirkan inta uu dhammaanayo fursad aynu siino. Ilaa iyo haddana Xasan Sheekh Maxamuud meediyaha uu soo istaagayo ama idaacadda uu soo istaagayo, afkiisa uu ka dhahanayo "Ani muddo kordhinaan rabaa, war suuqeedkan yaynan ku duulin." Yacni Xasan macnihii warqad ha soo saaro ama warbaahinta ha yimaado, isaga afkiisa aan ka qaadanno oo ha yidhaahdo "Anigu muddo kordhin baan rabaa, Soomaaliyey, mucaaradow, muxaafidow." Marka sidaasi uu dhaho, marka sidaasi uu dhaho, markaasi kadib annaguna shir jaraa'id aan qabanno. Yaynan hor ordin, yacni Xasan Sheekh Maxamuud yaynan u sallixin bay leeyihiin. Hadda intaan meediyaha imaanno haddaan dhahno madaxweynaha Soomaaliya macnihi wuxuu doonayaa muddo macnihi 2 sano oo muddo kordhina haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa inaan usii sallaxno, uu kusii dhirado. Yaynan hor ordino, aan sugno marka uu ku dhawaaqa kadib annagana aan ka daba qaadanno. Iyo maya Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid Shirdoon oo dhahaya biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, still water run deep. Sidaasi awgeed ma sugayno, waa ognahay, waa la garanayaa, warbaahinta laysku hadlayn karoo dhanna way sheegtay, mujtamaca waa loo sii sheegay, waxba ma sugayno. Sidaasay isku hayaan qolyaha mucaaradka ah. Meeshaasna waxaan ka aragnaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre in ay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay u yara janjeeraan. Hadda berri waxay noqon doonta moji, laakiin hadda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble in ay u janjeeraan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, bal in extensionka loogu dari karo, sidaasaa laga dareemi karaa actionkooda ama tallaabooyinkooda waqtilxaadirka kan. Qodobkaasi waxaan u malaynaya waa la fahmay siyaasadda meesha ay marayso. Waxaan rabaa si kooban, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan idinla wadaago, maadaama dhiig sokeeye inuu daata laga shaqaynayo, haddana daatayba, si dhiiggaasi hadduu istaagayo aan usii sheegno, adinka aad ogaataan ragga ka shaqaynaya in beesha Eelaay iyo beesha Hariin ay isbaabi'iyaan ayaan rabaa inaan magacyadooda kuu sheego. Ma loo saarin karo Eelaay oo dhan ayaa dhib wata, ma loo saarin karo Hariin oo dhan baa dhib wata. Annaga baarisaan soo samaynay, waxaan soo ogaanay ummadda Ilaahay badanaa inay beri tahay, laakiin shakhsiyaad inay dhibkan abuurayaan. Horta shakhsiyaadkaas intaanan sheegin, magaalada Baydhabo dulmi weyn baa laga abaabulay oo dadka aanay wada ogeyn. Maanta waxaan rabaa inay ogaadaan, daahana aan ka qaadno. Waxaa la abuuray shirkad cusub ayaa la abuuray oo ma arkayse cagafyo wadata, ciidamo iska leh oo gaar ah, oo haddana silsiladeedu ku xiran tahay dowladda hadda ka talisa magaalada Baydhabo. Shirkadaasi waxaa loo abuuray in dhul lagu boobo. Waxay sameeyeen dukumentiyo ayay samaysteen, yacni dadku aan wada ogeynba, dadka dhulka macnihii la rabo in la boobo iska leh, noocay doonaan ha ahaadaano. Already dhulkaasi dad baa guri galay Baydhabo ku yaalla, fariistay, shirkad abuurtay. Waxayba shirkad u abuurteen in yacni dhulkaasi sifa dawli ah oo qaab maafiyanimo ah ay ku boobaan. Dadka dhulkooda la boobayana waxba kama oga. They are sleeping, they are digging their own farms. Waa dad iska jiifjiifa, beerahooda falanaya, macnihii baadiyahaasi jooga, laakiin Baydhabo guri ku yaala inta la shiray oo macnihii cakaabiriin ay shirtay ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in dhul Ilaahay lala wareego dad leeyihiin.
Shirkaddaasi cagafyo ayay yeesheen, ciidamo gaaray yeesheen, waxayna ku tiirsan yihiin dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen. Okay, maxaa dukumentiyada lagu qoray marka? Dukumentiyada waxaa lagu qoray sida soo socota: 216 sano oo hadda soo socota, 216 sano oo hadda soo socotaa, dhulka laga bilaabo xerada Boonkaay, Ceeldoon meel la yidhaahdo oo ciidamadii RRA ay deganaan jireen markii Salbalaar ay ku duushay, meel la yidhaahdo Baraanooy, meel la yidhaahdo Buulo Nasiibo, meel la yidhaahdo I Kijidi, dhulkaas oo dhan 216 sannadood in shirkaddan ay iska leedahay loo feermeeyey, warqadaa loo samaystay. Dhulka ballaaran aan kuu sheegayo, dhulkaasina waxaa degan dhammaantii Eelaay baa degan oo iskale. Warqadan marka la samaynayo waraaqahan dadka degan ma oga. Waxaana lagu heshiiyey in dhulka marka lala wareegayo, yacni dadka laga kordego, markaas kadibna iyaga inta lasoo ururiyo qofkii iswaala la keeno Baydhabo maxkamadda laba daraale, markaas kadibna iyagu dembiilayaal dowladda la dagaalamaya, qarandiida inay yihiin. Waxa weeye Shabaab dadbanaa tahay waay. Sidaasi ayaa lagu heshiiyey, dukumentiyadaasaa la sameeyey. Yaa sameeyey? Waa kuu sheegaya marka. Macnihii dadka sameeyey magacyadooda aan kuu sheegaya oo arrintaasi macnihii qaska sameeyey. Kow, nimay dhahaan Xaaji Eney oo ganacsade ah oo ma arkayse cagafyo leh, u dhashay qabiilka Hariin, oo gabadhiisuna ay tahay senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed hadda. Labo, Aadan Dheere nimay dhahaan oo isagana u dhashay Hariin. Saddex, Caliyow Boorow nin la yidhaahdo oo ka tirsan milatariga fadhiya gobolka Baay. Afar, Ibraahim Loor nimay dhahaan. Shan, Meeday oo isaguna taliyaasha daraawiishta ah stateka Mayland. Lix, nin ay dhahaan Aamiin Madaruur oo isaguna Hariin ah, taliyaha qaybta balayska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay ah. Toddobo, nimay dhahaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo jenaraal ah, taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo ku magac dheer Taliye Shub nimay dhahaan. Raggan oo dhammaantood u dhashay beesha Hariin ayaa waxay go'aan goosteen in Hariin iyo Eelaay ay isku baabi'iyaan, isla markaasna dhulka Eelaay leeyahay lagu weeraro magaca qabiilka Hariin, tuutana loo geliyey, isla markaasna lagu dilo ciidamada 8 iyo 9 Digil aw Mirifle ka kooban oo ku jira xerada Bonkaay iyo madaxtooyada wixii tignika jooga loo adeegsado. Haddaba waxaan rabay inaan sheego dadka degan dhulkan calaamadaysan oo Eelayga leeyahay, sida Ceeldoon, sida Munaabur meeshay dhahaan, sida Buulo Nasiibo, sida Barxaanoy, sida Aikijidi iyo Boonkaay gunteeda, dadka degan ha isaga guuraan hadda inta ay goore goor tahay. Sababtay tahay macnihii waxaa loo diyaariyey hadday ka hor yimaadaan cagafyadaasi iyo ma arkayse warqadaha lasoo naqshadaystay oo ku xidhan dowladda Baydhabo ka talisa hadda, hadhowdii in loo aqoonsan doono in ay yihiin Al-Shabaab argagixiso kusoo duushay dowladda qaranka Mayland. Marka dadka meeshaasi degan inay isaga sii guuraan. Marka dagaalkan ma Hariin oo dhanba? Hariin alhiiska alla waayo, shaqo iyo shuqul kuma leh.
Okay, macnihii nimanka dilaaleynta ah ma ku jiraan niman Eelaay ah? Dadka laga feermeeyey oo shirkaddan feermada ay ka qaateen waxaa ku jira niman Eelaay ah, waxaa ku jira niman Helladi ah ayaa ku jira. Qabiilo kalena waa la ii sheegay, laakiin waxaa ku jira niman Eelaaya ku jira, waxaa ku jira niman Helladiya ku jira, oo macnihii shirkadda markii dukumentigan macnihii dhulkaasi in lala wareegaayo, shirkaddan ay la wareegaysay, cagafyada la gelinayo beerahan, niman Eelaay ah in ma arkayse macnihii 215 sano ay macnihii la diyaariyeen in dhulkaa ay la wareegaan. Nimankaasi Eelayga ilaa hadda kuma guulaysan annaga magacyadooda, laakiin waa niman ma arkayse macnihii meelaha laga soo watay oo u macnihii feermeeyey. Marka waa company, not Hariin oo weeraraya Eelay, not Eelay oo Hariin weeraraya. Laba qabiil oo isdilaysa toosa ma ahan, laakiin waa company. Kambaniganna macnihii wuxuu ku xiran yahay, ma arkayse, dowladda hadda Baydhabo ka talisa oo laamaha garsoorka na macnihii loo fadhiyo. Dadkaasi haddii berri ay soo dacwoodaan, cagafta marka loo geeyo beerahooda iyo tuulahooda, teetaha lagu qaado, haddii ay iswaalaan, ma arkayse, macnihii lasoo xareeyo saldhigyada na waa loo fadhiya, waa la diyaariyey. Sidoo kale, ma arkayse, garsoorkana waa loo fadhiyaa. Iyagu mar walba argagixisay noqonayaan, shaatigaas ayaa macnihii u xiran iyaga, si macnihii taasaa lagu shaabadaynaya. Haddii marka lasoo qaado beerta marka la boobayo ama beeraha oo Baydhabo la keeno, maxkamad baa laydin saaraa laleeyahay. Maxkamadda marka laga doodaayo iyagu xaq ma leh, bal dembiilayaal waay. Waxaa la rabaa in dhulka lagala wareego sida Gaza oo kale ay uga baxaan dadka deegaanadaasi degan. Kolley, ma arkaysa, macnihii hadda inay isaga sii guuraan waan u sheegi lahaa hadday guurayaan ama hadday joogayaan. Waxaa la ii sheegay nafsadoodu in igu soo orod aanay ahayn oo macnihii dad fooda la gelin karaa inaysan ahayn oo aad u hubaysana la ii sheegay oo dagaalyahanno ah. Balse laakiin haddee meesha qabiil kuuma imaanayo, tuutaha dowladda iyo macnihii Cabdibile iyo Dhashiikaa ordaaya oo magacii Daraawiishta iyo militariga Soomaaliyeed dowladnimo ayaa lagu dilayaa dadkaasi. Marka I don't know inay isaga sii guuraan hadda dhulkaasi. Waa lasoo naqshadaystay, waa lagu soo kala baxay, cagafyaa loo diyaarsaday, shirkadaasna waxaa iskale dadkaasi. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Digil aw Mirifle iyo Soomaali weyn, Hariin iyo Eelaay inaan u sheego. Hariimow, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, war macnihii Hariin miyaa dagaal galay? Ilaan dal iyo dibadaad joogtaan. Eelaayo, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan Hariina macnihii dagaal idin kula jira. Maya, arrinta sidaasi maahan. Toddoba nin oo magacyadooda inta hadda aan kugu sheegay ayaa macnihii qorshahan in Hariin iyo Eelaynimo, yacni Hariinnimo in lagu weeraro, dhulka lagu qabsado, laakiin iyagoo shirkad gaar wata ka faa'iidaysanaya baawarka Baydhabo dowladnimada isticmaalaya. Hariin Ilaahay yaan la ajaa'ifaynin, shaqo iyo shuqul kuma leh. Eelaayna kulligiis waa berri ma ku dhahaayo. Nimankan la shaqaysta oo guri inta la geliyey loo feermay. Dhacdadan markaanu baaraynay, markaan soo ogaanay, caqliga bani aadamkaa diiday xataa macnihii qaabka loo diyaariyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego sidaasi bay wax yihiin. War Eelaay baa, ma arkayse, macnihi Hariin weeraray yaan la dhihin, Hariin baa Eelaay weeraray yaan la dhihin. Bahasha sidaasay u taatikaysan tahay. Haddaba Taliye Shub doraad Baydhabuu tegey, qorshahanuu diyaarinay. Hadda wuu ka soo baxay. Markuu qorshahan soo diyaariyey ayuu Baydhabo ka soo dhoofay. All the time mar kasta oo magaalada Baydhabo uu ka dego Taliye Shub, balaayuu soo qasaa. Marka sidaasuu usoo dhaqaaqana waxbaa la dilaa, dhul baa la weeraraa, macnihi waxbaa la dhibaateeyaa, iska dabawareeg baa dhaca. Hadda daraad Baydhabuu tegey, waxaanu isku soo xirxiray. Markuu soo baxayna dhacdadaana dhacday. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhibaato sameeyo ayuu, ma arkayse, macnihi diyaariyo ayuu dibadda aadaa. Markuu dibadda aado kadib ayaa hoteelada la galaa, ciidamada la laayaa, bugbug haddana bug, meel walba balaaya ay ka dhacdaa. The same. Marka Taliye Shub Baydhabo markuu tago, waana kan Digil Mirifle ay ku wareereen Shub iyo marka nimankan ayaan dhoweyd Hariinka nafsadiisay shir u qabteen. Waxay dhaheen, "Hariinow, aan iscafino, aanu midowno." Hariin ma midaysna macnihii, because Shubaa kala geeyey markii hore. Qaar buu weeraray markuu Shariif Xasan joogay. Macnihii yacni Hariinka nafsadiisii ayaa maantay laba u kala qaybsan. Baydhabana dowladda joogtaa, macnihii jufa Hariinka ka tirsan oo macnihii Weliba Idimooloo dhan ma dhihi karnee, iyo waxaa isku bahaystay jufe la yidhahdo Aawyare oo Hoon ka tirsan. Inta kale bannaankaa la dhigay. Marka maadaama hariinka nafsadiisa cuqdadaasi uu qabo, Digil iyo Miriflihii kale macnaa iyaguna hariin ay u cuqdadoobeen oo hariinkii cuqdad loo qabo Digil iyo Miriflaha kale, yacni waxa Digil iyo Miriflaha hariin cuqdada u geliyeyna ay yihiin Taliye Shub iyo raggan ayaa marka waxay arkeen in haddii xukunkan uu meesha ka baxaa Lafta Gareen, yani hadhowdii in nimankan laga aarsan karo ama macnihii si gooni ah hantidooda waxay boobeen iyo dhulkay dhaceen, ilaan dadku waa dad dhashay oo isku meel degan. Marka waxay qorshaysteen hariin inay dagaal geliyaan marka hadday xumaato. Marka hariinkii waa loo yeeray, Taliyashubaa u yeeray, wuxuu yidhi hariin ha la mideeyo. Intay ka dhacday markaas kadib aa la yidhi, ma arkayse macnihii sida hadda aa wax ku wadaan ee ah magaca hariin inaad tuuta u gelisaan oo dad aad kula duushaan, qabiilaadka aad ku dhibaataysaan, walaalaha Digil iyo Mirifle kuwa doonaba ha noqdo, macnihii annagu dagaal sidaas aa ku keenteen haddaan hariin nahay kuma jirnay dheheen. Waa keligiin, it's only to you, not us. Haddii macnihii dhibka aa wadaan aad joojin weydaan, Lawaay ha la dhibaateeyo, qabiil hebel ha la dhibaateeyo, macnihii disow, yacni haddii sheekadaas eelaay dhulkiisi hadda kan ugu weyn ee la boobaayo, sheekadaas haddaad joojin weydaan, annaga col aa soo diyaariseen, annaga hariin ah idinkulama jirno. Sidaasaa lagu kala tegey. Ma arkayse macnihii Taliye Shub iyo tiimkiisii raggii macnihii hariinnimada macnihii ay ugu yeereen, ay dhaheen hariin hala mideeyo. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, hariinna macnihii meeshaan kama dagaalamaayo. Ciidanka Boonkaay deganna waa isku dhaf. Waxa macnihii buulooyinka xalay loo diray ee soo gubay weerarayna waa raggaasi. Ma arkayse macnihii Taliye Shub iyo raggan shirkad ay samaysteen oo macnihii hariin iyo eelayna isku gubaaya, qabiilaadka kale hariin ku gubaaya, hariinkii dakana iyo cuqdad u samaynayo weeye, iyagoo ka faa'iidaysanaya xukunka hadda jira. Taasaana keentay Taliye Shub haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxaa sababta uu u doonayo in Shariif Xasan Sheekh Aadan meeshaan lagu bedelo. Maxaa yeelay Shariif Xasan teeramkii hore uu la shaqaysan jiray isaga oo wata Taliye Shub magaca hariin. Raggan iyo Taliye Shub waxay ka qaateen Shariif Xasan diye ayay ka qaateen meel ay dhahaan Awdiinle iyo Baydhabo inta udhaxaysa. Waagii Al Ahli niman hariina nooga dishay dheheen, diyadii iyagaa qaatay. Waa markhaati bay leedahay waxaan sheegaya. Marka macnihii in governing title Shariif Xasan markuu haysto in ay magaca hariin ku gorgortamaan, hariinkii macnihi magaciisii haddana iyagu wixii xilal ah, sida hadda dowladda federaalka wixii xilal ah iyo dallacada Taliye Shub uu isagu usoo qaadayo oo xataa seediyaashiisa Hawiye uu u siinayo camal Digil iyo Mirifle uu ka qadinayo, laakiin magaca Digil iyo Mirifle lagu soo qaaday. The same wixii xaqa hariin uu leeyahayna in macnihii Shariif Xasan uu ula tago, uu dhaho hariin anaa matalaya, raggan ay dhahaan annagaa matalayna, nasii dallacaadaha xilalka, iyagu marka sidaasi powerka ay ku joogaan aanay daaqadda sidaasi uga bixin. This is what's going on. 2 mitir baana sugayo. Marka insha Allahu tacaala annagu dadka iskuma dirayno, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Laakiin dhulkan hadda aan sheegnay 215 sano oo soo socota in la gaari doono, inaan la gaari doonin aan la ogeyn, ayaa macnihii shirkadan ay dukumenti usoo samaysatay. Waa magaca dowladnimada ayaana lagula duuli. Ma arkaysa ciidamada 8 iyo 9 Digil iyo Mirifloo dhan baa lagu fasixi. Waxaa weeye teetaha lala mari. Eelayga degan dhulkaasi hadda isaga sii guuro, ama haddii uu talo leeyahayna isagay u taallaa. Laakiin hariin ayaan la jaa'ifaynin, eelayna ayaan la jaa'ifaynin. Xataa niman eelaaya ku jira barnaamijkan macnihii aan magacyadooda soo ogaan doonaa. Jimco wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Baydhaba makriga laga falkiyey kan Qaze ka daran ayaa ka jira. Makriga Baydhabo laga falkiyey, Lafta Gareen meel adeerkiisa uu horboodaya yac ma dhihi karaa? I don't know. Muuqaalkan muuqaal.